Meeshii ugu xumayday xaaladda Farmaajo, waayo wuxuu awoodi layahay inuu hadda ka soo baxo madaxtooyada. Shirarka u dambeeyey waa la socotaa inuu ku qabanayay hoolka madaxtooyada ku yaallay, hoolka guriga dambe gadaale, kan dambe ee ku aadan Warigley, midka ku aadan hoolkii yaraa ee dalcadda saarnaa, waatuu ku shirinayay wasaaradihii. Wax walba oo ay ahayd inuu wasaaradihii ugu tago waa in meesha loogu keenaa. Amnigiisu u baqayaa. Marka waxaanan maqlayaa inay jiraan warar dad asaga baqdin gelinaya oo ogaaday inuu yahay nin cabsada, nin aad u cabsada uu yahay, because nin ma ahayn, moogtahay, na soo maray noloshiisii horena ma ahayn nin, moogtahay, na waddankan wuxuu ka tegey asoo yaraad loo diray Maraykan, Maxamed Siyaad Barre u dirsaday. Marka waxay dhibaato dhacaysay iyo waa maqnaa dhowr iyo 20 sano. 85 waa tuu baxay, 25 sano soo maqan oo soo noqday. Marka xaaladda waddanka maba ka warqabo asaga, ma ogo dhibaatada jirta, ma oga. Kuwa u tagana beenay u sheegaan oo xilli adaan lagu jecel yahay, waddankana wax weyn kama jiraan. Marka waxaanoo dhanba asaga waxay ku tahay illusion, wax calowsaada korkiisa ka dhacay u haystaa, ruwaayadu u haystaaba, ya maba u haysta wax sax ah. Dad inay dhimanayaan, dhiig daadanayo, macno uma samaynaysa asaga, yani ma uma dhadhamayso. Waxaynu ugu dhami lahaa 5 sano dalkan ka maqnaa. Ya markuu dadka gobollada lagu soo leynayana Xamar u jooga, xagga lagu ka baxay, haddana waa usoo noqday. Marka dareen dadka umaba leh waxaan dhacayo, ma dhibayso qofaa dhintay, maba dhibayso asaga, unless tiisa keliya aysan ahayn. Waana dhaqankaa ka dareemayso isku waardeynaya iyo bahashan uu gashanayo xabadaha aan karin markuu meelaha tegayo. Waa aragta markuu soo baxo xabadan uu gelinayo markuu tegayo Coni Stadium iyo arkaysa lasoo sawiray. Marka dhibka jiraa waxay tahay, marka madaxtooyaduba hadda ka bixilaya, meeluu taga iska dhaaf. Hadduu hadda furi lahaa uu tagayo Stadium Muqdisho, waa inuu ciidanka AMISOM aad loo u wataa oo meesha geystaa. Magaalada waa inay dhowr beri usii xiraan, magaalada dhan loo xiro meeluu maray. Marka nin saas amnigiisiiba intaasoo lacag ay gelayso, intaasoo dhibaato laga mudanayo, intaasoo khasaara ah ganacsatadii uu khasaarinayo, waddooyinka loo xirayo, soo uma sahlana inuu intaan waqtigu ka dhammaan iskaga tago waddankan oo iscasilaa uu qaboon. Hadduu wadan yahay, waa inuu yidhaahdo: "War waa bes, ani waddankan waa ku fashilmay, waxna waa qaban waaye. Iska daa inaan waddan wax ka qabtee, Xamarna wax ka qabtee iska dhaafe, madaxtooyada iyo intuu dhowaan nabad ka abuuri lahay, nololna ka abuuri lahay." Wuxuu tegayaa weli sidii u dhooban meeshii maxay Baar Raaxo agteeda, madaxtooyada dhagaxa ka turtaa ku dhacay. Qaxootigiyaa waxay laayihiin roobabka baco iskaga dhigaan, xataa ma haystaan. Weligiis umuusa tegin. Nolol iyo nabad iyo nololaan lagu leeyahay. Nolol looma abuurin qaxootigaas madaxtooyada hoosteeda degan. Nabadna ma jirto, nololna ma jirto. Asagiyaan nabad haysan, ayagana nolol ma haystaan qaxootigii. Marka Farmaajo afartii sano intaasay kusoo dhamaatay, fashil iyo foolxumo ayay ku dhamaatay. Ilaahaana ugu talagalay inuu saas u sharaf u dilmo. Waxa ku keenana waxay tahay niyad xumadiisa. Waa nin aad u niyad xun, qalbi xun oo cuqdad badan, qabyaaladuna aad ugu badanta, laakiin ummadda weji kala tusa, wejigii saxda ma tusayo. Marka de uurka Ilaahayna daalacdaa mugta, Ilahay wuxuu daalacdaa qalbigaaga waxa ku jiro. Ya soo ma dhihin Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaati"? Camal walba niyadda waay. Halkaasaa Ilaahay fiirnaa uurkiisa. Maadaama uur xun yahay, Ilaahay wuxuu qadaray inuu fashilmo. Marka adaan ku weydiinaa, marka aaw Farmaajo ii geeyedi? Marka waxay kusoo dhamaatay Farmaajo iga fogey kusoo dhamaatay iyo magaciisa ay maqasheen, kuwa isaga la jiraa kala yaacaya oo kala cararaya maanta. Marka falxumo ka weyn maa jirta. Iyo marka waxaa un u roon wadanka sharaxaad dambe kuma dhimane. Ani taladeedu waxay tahay, haddaan la talinayo, tartiibtaada intaan waqtigu gaarin ku wareeji guddoomiyaha baarlamaanka, isagaa waddanka doorasho gaarsiinaya oo dadkii tartami lahaana ay warqadahooda u dhiibanayaan, guddiga doorashadana samaynayo. Saasaa hawsha lagu gelayaa. Wejigiisa ummadda ha ka qariyaan dhihi lahaa aniga.